Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala cashirkeena xiga baynu qaadanaa safxadda 121 inooga bilaamaya. Laylisadii baa inoo bilaamaya oo inagii soo dhamaynay cutubka amba waxdada. Markaa laylis koobaad wuxuu odhanayaa: ratib, waxaad tartiibisaa, asalawaat alkhamsa, salaadaha shanta ah, biwadci al arqaam, adigoo tirooyin dhigaya, 1, 2, 3, 4, 5, saasoo kale, 1, 2, 3, 4, 5, fi murabacaat, afar geeslahan meesha yaalla tira sidaa ugu muuji. Oo xagan salaatul cishaa, salaatul casar, salaatul maqrib, salaatul fajr, salaatul ayaa inoo yaalla, ma ogtahay? Markaa lambar ahaan siday u kala horeeyeen marka adu ku qor baa lagu leeyahay, oo calashaan mid walba dee sideedi lambarkeedii ku qor. Salaada koobaad waa salaadee, salaada labaad, salaada saddexaad. Imika iyadoo qoraala talee lambara u samee, adugu lambaradeedii u kala sansamee. Oo imika bilatira salaada cishaa oo kale intay tahay baad halkaa ku qoraysaa, tacasar oo kalena tiradeeda intay tahay baad halkaa ku qoraysaa, todo maqrib oo kale intay tahay halkaa ku qoraysaa. Waka halkan hoose waxa weye: qul, waxaa tiraa, asalawaatu alkhamsa murataba, salaadaha shanta oo tartiibsan adiguna halkan ku qor. Laakiin dhe buu yidhi hadda, laakiin kusoo qor. Sida saxdii waxa weeyaan inaad kusoo qorto halka iyagoo tartiibsan oo habaysan. Tadriibka labaad waxa weeyaan waxaad dhigtaa calaamat alkhalad calaa kalimati alqariiba, kelmadaadan aqoonin qalad soo saar. Inaa kusoo bara waxda: duhur, casar, cishaa, marad, mariid, aasif, yasmacu, yastadiicu, yacmalu, cishaa, shaahi, qadaay, fuduur, Suuriya, Misra, Turkiya, Maka, daalib, kaslaan, tabiib, mudaris, salda, dajaaj, laxmu, samak. Waxaynaa kusoo baranin meeshan waxdada ayaad markaa iyadaa saaraysaa qaladka. Ka labaad oo kale wuxuu yahay, waxaa jira saddexaad oo kale: sil, waxaad xidhiidhisaa, bayna alkalimati wa suurati almunaasiba, kelmadda iyo sawirka munaasabka ah. Mariid waa wax xanuunsanaya, qof xanuunsanaya. Baciidna wax fog, kaslaanna waa kaslaan, waa caajis, qariibna waa dhow. Markaa sawiradan siday u kala leeleeyihiin u isticmaal, kan oo kale, kan oo kale, kan waay ayaad ku xidhiidhinaysaa. Marka iyada keena ku xigaa waxa weeyaan almufradaat alidaafiya, waa kuwiina loogu soo dari jiray een ka mid ahayn waxdadii chapterka. Almufradaat idaafiya alcardu. Markaa awal waa kow, awal waa kow, waa arkaysaa, athaani laba, athalith saddex, alraabic afar, alkhamis shan, asaadis lix, asaabic toddoba, athaamin sideed, ataasic sagaal, alcaashir waa 10. Markaa waa kaa nimankaana laabta kaga qoran tahay tiyoo qoraal ah, tiyo tiraan ujeeda, xaggana tiyo qoraal ah waatan. Marka layliskeena looga diray waxa weeye ratib alcadaad, tartiibi balbaradan, ataasic, caashir, saabic, saadis, thaamin baa meeshaas dhex daadsan. Halka saadis baa laga bilaaba, malaha saadis baa ugu yaraa. Sidii ugu soo kala xigeen adna saa ugu qor halkaa baa lagu yiri. Waay, halkan oo kale tadriibka labaadayna looga diraya waxa weeyaan asa waxay sil bayna alcadad wa tartiib, waxaad xidhiidhisaa tirada iyo tartiibta isleh, oo waxa weeyaan asaabic, ataasic, asaadis, alcaashir, athaamin. Markaa kuwana waa iyagii qoraal tira ah, kuwaasna waa iyagii qoraal ah. Markaa siday isu leeyihiin isugu xidhxidh oo markaa u xidhiidhi. Waay, tadriibka saddexaad oo kale: iqra' acdaada tartiibiyan, lambaraantan si tartiibiya u akhri adugu. Deetana waxaad samaynaysaa videogeeni yaraabaad la duubi jiray baad soo duubi. Videogii yaraabaad waxaad ku duubaysaa, deetana kamarada dee ayaad ku qabanaysaa halkan oo kale markuu cashirku marayo. Codka macalinkana waad iska gaabinaysaa. Kabacdi deetana adigu tirooyin kalaad ku dhawaaqaysaa, tirooyin kalaad ku dhawaaqaysaa, si tartiibsan baad ugu dhawaaqaysaa, si tartiibsan oo kooda ugu hoosead ku bilaabaysa ilaa ka dhamaadkaad ka gaadhayso. Layliska afraad oo kale waxa weeye sil bayna alcadad wa suurat almunaasib.
Waxaad xidhisaa tirada iyo sawirka ku munaasibka ah. Markaa halka tirooyin baa inoo yaala, halkana suurooyin baa inoo yaala amba sawiro. Markaa kuwaas leh, marka iyadaa xidhiidha adigu baa lagu leeyahay. Waay, ataraakiibu naxwiya, qaybtii hadalka ee qawaacidda qaabka loo hadlaynu ku baran jiray. Layliskeeda koowaad waxa weya tabaadul as-su'aal waljawaab maca zamiilika kama fi lmithaal. Weydiin iyo warcelin isweydaarsada adiga saaxiibadaha sida tusaalaha idinku cad. Tusaale wuxuu yahay ardaygii koowaad: daa waaxid, ilaa ayna tadhabu? Xagee baad tegaysaa? Arday wuxuu: adhabu ilaa Masjid Alxaraam baan tegaya. Wuxuu: limaada? Maxaa u tegaysaa? Doctor wuxuu: usalli aljumca, waxa liusalliya aljumca, si aan ugu soo tukado salaada jumcaha. Hal waxaana Masjid Alxaraam iyo jumca inoo taala, intaa leeg baa laga sameeyey. Marka kelmadayna la siin doonaa mid walba intaa in leeg ka samee. Halkaa waxaa inoo taala halkaa Masjid Nabawi alfajr baa inoo taala, intaa leeg ka samee. Masjidulbilaal aduhru, intaa leeg ka samee. Masjidu Cuthmaan alcasar, intaa leeg ka samee. Xaggan waxaa inoo yaala Masjidulcaliy almaqrib, intaa ilaa ka samee. Masjidulfaysal alcishaa, intaa ilaa ka samee. Masjidulxaraam alfajri, intaa ilaa ka samee. Waay, ka kale oo layliska kale xiga wuxuu yahay is'al kama fi lmithaal, weydii sida tusaalaha ku wacad, yani cidda kuu dhow weydii. Waxa limaada anta musaafir ilaa Maka? Maxaad Maka ugu safraysaa? Marka anta iyo Maka waa xagga aad moogtahay, maxaad adu Maka ugu safraysaa ba halkaa deetana inoo qor. Marka halkana anti iyo madiinati bay noo tahay. Limaada anti musaafiratun ila almadiina? Halkana huwa iyo Misra inoo yaala, halkana hiya Turkiya, anti iyo Suuriya inoo taala. Saasoo kale u isticmaal. Layliska saddexaad oo kale waxa waye tabaadul alxiwaar maca zamiilika kama fi lmithaal. Mithaal ada waaxid wuxuu dac munabaha bijaanibika, baraarujo dhigo dhinacaaga. Hadihi fikratu dayiba, halka munabaha inoo taala, halkana qur'aan baa inoo yaala, kitaab baa inoo yaala, saxiifa inoo taala, faakiha inoo taala, shaah baa inoo yaala, qaxwa inoo yaala, maa baa inoo yaala, nadaara inoo taala. Saasoo kale u isticmaalo, ka samee adiguna. Waayahay, tadriibka afraad waxaad isweydaarsataan wada sheekaysi adiga saaxiibadaha sida tusaalaha ku cad. Marka haddaa waaxid ba ana daahib ila almasjid, ana waxaa tagaya masaajidka. Aniga waxaan tadir ana daahibun macaka, war isugniyo anna waan ku raacayaa. Marka halka masaajid baa inoo yaala, halka madarasa inoo taala intaa ilaa ka samee, beyt baa inoo yaala intaa ilaa ka samee, musalla baa inoo yaala intaa ilaa ka samee, Maka inoo taala intaa ilaa ka samee, Madiina shaqa ayaa inoo taala, marka iyadna intaa ilaa ka samee. Waxaad bedeshaa layliska shanaad, xawil kama fi lmithaal, sida tusaalaha ku qoran u bedel. Xaggan waxaa inoo taalay yastayqidu mubakiran, istayqid, wuxuu toosaa xilli hore ee toos. Ardayga wuxuu yastayqidu mubakiran, waxau toosaa xilli hore buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi kii labaadna istayqid anta mubakiran, adugu toos xilli hore. Waaye marka yaqra'u lqur'aana, iqra, iqra' alqur'aana baad ku bedeli. Yantadiru xaafilata waka intadir, yaakulu thamara kul waka xaggaasna saa u akhri, sidaa kusii wad. Qaybta yareydayna loo soo dhib yarayn jiray mulakhas taraakiibka de waa iska garanaysaa saynu akhrisan jiray. Qaybta kale ayna tusalli baa inoo taallaa, intanoo salaadood baa dee la gelinayaa. Qaybta labaad oo kale ana daahibun ilaa, dee intanoo meelood baad gelin kartaa: masjid, madrasa, beyt, dabiib, ma arkaysaa. Qaybta saddexaad oo kale dee intan baa inoo taallaa waka. Qaybta afraad oo kale dee intaasa usalli baa inoo taallaa, alfajra waa taa jawaabaheedii. Markaa saas intaasaad sii wada gelgelinaysaa. Waay, aad buu isaga dhib yaryahay. Markaa qaybta shanaad oo kale yastayqid, istayqid waka waa ficil mudaaric, ficil amar, yasmacu ismac, yaqra'u iqra', yadacu dac, yantadiru intadir, yaknusu iknus, yaqsilu iqsil, yushaahidu shaahid, yaakulu kul. Kamarkas ficiladeedii, ficilka amarsi loo limaada. Markana xaggan hoosena waa dumar, xaggaa sarena waa rag. Anta musaafirun, huwa musaafirun, inahanaad sii gelinaysa ilaa Maka, ila almadiina, ila alcasr, ila Turkiya, ilaa Misra baan jeeda. Marka xaggana waa sidoo kale anti ila maka waa kahiya Musaafiratun waa saasaad u gelgelinaysaa. Insha Allahu tacala halkaasuu inoogu joogi doonaa. Ila liqaa, ilaa duruusuna taali.